Malik Sheekh Muuse Coldoon xaalkiisi xaggee buu ku dambeeyey? Waxaynu wada ognahay ama la soconnaa in 6 bilood oo dhammaystiran in Cabdimaalik ay u dhammaatay isaga oo xabsiga ku jiro, wax dembiya oo uu galay oon ka ahayn diinta difaaceedana aysan jirin. Waxa lagu haystana ay tahay udoodidda hablaha iyo wiilasha yaryar ee reer Somaliland iyo digniin uu u diray waalidiintii dhalay. Taasi xanaaq ay ka xanaaqeen dad badan oo madax ah iyo caro ay ka caroodeen dad badan oo iskuulkaasi olog ama mataqaanay la ahaa xigaal, in Cabdimaalik uu ku mutay xabsi 6 bilood oo isaga mataqaanaa uusan dooran, dulmi iyo ku saabsan muxuu ahaa dhibaato fara badan oo isaga loo geystay. Haddaba maanta xogaha u dambeeyay oo halkan maanta aan kusoo gudbinayna waxaa weye, maalmihii u dambeeyey waxaan wada ogeyn la soconnay in mudaharaadyo aada u waaweyn inay dhacayeen, kuwaasi oo dhammaantood ka turjumayay in Cabdimaalik uu xorriyadiisii in uu dib u helo. Dadka reer Somaliland, weliba reer Burco, aad bay u mahadsan yihiin. Habeenii maalin kama aysan seexan siday cadaalad ugu heli lahaayeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Aad baan ula soconnaa, waadna ku mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Amniga guud idinkoo ilaalinaya, haddana mudaharaad silmi ah adduunka dhan buu ka jiraa, waana loo baahanya, idinkoo gacan qaadaynin, idinkoo dhibaato geysanaynin, laakiin u doodayo wiilkiina la dhahayo wiilkaana hana loo soo daayo, waxa dembi aan muusan gelin. Sida hadda wax ku socdo wax fiican wey. Cabdimaalik waxaan oranayaa, Nabillahi Yuusuf calayhi salaam xabsiga isagaa doortay, isaga oo ka cabsi qabo fidma iyo dhibaato markaasi taagneed inay asiibto. Waana wada ogeyn intii sana ee uu ku qaatay, aad baan ula soconnaa. Marka waxaan leeyahay sabar oo dulqaado sida uu Nabillahi Yuusuf ugu dulqaatay xabsiga dheer ee intaasoo sana ahaa. Xabsi ma ahayn mataqaanaa dulmiba mataqaanaa lagu haystay Nabillahi Yuusuf, nin kastana wuu ogaa dulmiga asaga ahaa. Marka wuxuu sababay intaasoo sana inuu ku qaato xabsiga gudihiisa. Cabdimaalik 60 bilood ee hadda mataqaanaa xabsiga uu ku jiray, dulmiga uu ugu jiray ajir baa mataqaanaa u socdo, waayo fidma ayuu mataqaanaa ka digayay. Fidmadii uu ka digayna maanta waa la wada arkaa, wax loo wada jeedo wey. Iskuulka Abaarso iyo jaamacaddiisa Barwaaqo waxaa ka jiray maanta indhaha caalamka iyo Soomaalida iyo Somaliland kama qarsoono. Toosh weyn baa saas ugu ifisay. Waalidiintii halkaasi carruurtooda geystay waa tusisay waxay yihiin, war carruurta ilaalsada waad u sheegtay halkaasi. Marka adigu waxaa kaa dhacay waajib ku saaraa oo ahaa inaad ka digto dhibaatada. Haddaba waalidiinta maanta mudaharaadka silmiga ah ka sameynaya magaalada Burco waxa ay sheegeen in arrinta Cabdimaalik uu kaalin weyn uu ku leeyahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu kaalin mugle ku leeyahay. Waadna dareemi kartaa iyada oo ninkani maxkamad fasaxday in la yidhi maya, lama fasaxayo, mataqaanaa dibba xabsiga lagu celinaya, baaritaano hor labaa lasoo sameynaya. Taasi waxaad dareemaysaa in arrinta aysan keliya ku saleysnayn muxuu ahaa qareenada iyo maxkamadda iyo garyaqaanada intaasi bes inaysan ahayn, inay ka weyn tahay waan ogaa. Haddaba bal aan isla yara daawano muuqaalka hooyooyinka cabanayo iyo fariinta ay u gudbinaya madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland. Ila daawo.
Sheekadan waxaa ka dambeeya madaxweynaha, waxba yaan laysu qarqarin.
Ilaahay subxaana watacaala aad u dheeranaysaad markhaati gashatana wuu ku arkayaa. Maanta qiyaamana waa lagu weydiinayaa. Waxaan u malaynayaa madaxweyne, kitaabkii aad ku dhaaratay maalintii aad ku dhaaratay, waxaan u malaynaya inay kuugu dambaysa aadan dib u weegin.
Midhiya intaad isu soo taagtaa tidhi hablahaygii way guur seegeen, hablahaygii sidanba dee hablahaaga waxaad u dhiibatay weydii, waxaad weyddiisaa soociisa weydii iyo meeshaad geysatay ayaad weyddiinaysaa.
Samafalaha xidhan ee dadka badan gacanta ku hayay, Ee caroolaha leh, caamiyaha leh, gurguuranaya leh, ee caruuraha agoomaha leh. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, annagoo magacaaga iyo maamuuskaagaba kugu shafrayna, iska soo daa. Waxaanu doonaynaa mar labaad inaanu ku nidhaano habar yar. Maanta habar yar baanu ku leenahay. Barnaamijkii wuu isbedelay. Maanta habar yar baanu ku leenahay. Haddaanu nahay beeshii habararka ku ahayd, inankaa ilmaabtiga tihiin, habar yar iska soo daa, sii daa baanu ku leenahay habar yar. Waanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan la hadlayaa gabadhii halkaas soo fadhiisatay ee tidhi carruurtaydii ayaa maxay haytay laabuseeyey. Carruurtaada horta annagu caayi mayno, waa carruurtayadoo kale, caynaguma laha, laakiin adigaa cayle waa lay caayi, ceeb baa kaa raacda. Midhiya intaad isi soo taagtaa tidhi hablahaygii way guur seegeen, hablahaygii sidanba dee hablahaaga waxaad u dhiibatay weydii, weydii. Waxaad weyddiisaa Cabdimaalig ceeb kama sheegin, annaguna kama sheegin, kana sheegi mayno. Waxaad weyddiisaa soociisa, weydii iyo meeshaad geysatay ayaad weyddiinaysaa. Soomaad garan? Halkaa weydii baan ku iri. Waxaan kaloo sheegayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaan waa waalidiintii Cabdimaalig, hooyooyinkii, walaalihii, maxay tahay dadkii gacalka ahaa. Maxay tahay Cabdimaalig xaqdarru ku xidhan yahay? Wuxuu ugu xidhan yahay maxkamad baa waa la xidhay, maxkamad baa la saaray, waa la soo daayey. Markii la soo daayeyna maxkamad kalea lagu celiyey.
Cabdimaalig maxkamaddaa sii daysay. Waxaa haysta iminka reer, reerkuna waa reerkaad ka dhalatay. Waxa weeyaan dee xukuumadda amarkeedii iyo maxay haytay sharafteedii, reerka aad ka dhalatay ama Sacad Muuse laydhaa ama le reer Samatar, hadduu madaxtinimadii iyo maamulkii Somaliland hadduu qaatay oo ay noqotay wax dumarku salladaha ku ritaan, ragguna ay jeebabka ku ritaan, dee waa nasiib darro taasoo adiga ku ayaan darro weeye. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dadkana waa dadkaad u dhaaratay ee aad kitaabka jaamaca Qur-aanka Kariimka ee Ilaahay soo dejiyey aad kaga dhaaratay hortooda ee ku daawanayay kuna arkayey. Ilaahay subxaana watacaala aad u dhaaranaysaad markhaati gashatana wuu ku arkaya. Maanta qiyaamana waa lagu weydiinaya. Waxaan u malaynayaa madaxweyne, kitaabkii aad ku dhaaratay maalintii aad ku dhaaratay, waxaan u malaynaya inay kuugu dambaysay, aadan dib u weegin. Waxaanu ku leenahay ummadda codsigeeda hoos eeg madaxweyne, ummadda codsigeeda hoos eeg. Waa inuu madaxweyne Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa inuu helaa cadaalad.
Cabdimaalig waa inuu xorriyaddiisa helo, waa inaad xorriyaddiisa u soo celiso, waa inuu cadaaladdu shaqayso madaxweyne.
Waxaa ka meel madaxa ka sarayso la salaaxa ma jirto. Sheekadan waxaa ka dambeeya madaxweynaha, waxba yaan la isu qarqarin.
Cabdimaalig wuxuu ku xidhan yahay dulmi, dulmi baa lagu haystaa. Maxkamaddii way sii daysay, waxaa haysta xeer ilaalintii baa lagu haystaa. Waxa weeyaan xeer ilaalintuna wax alaali waxay ku haysataa male, dumar bay haysaa. Dumarkii hadlayey waxaan ku leeyahay hablihiinna idinkaa boodhin ka dhigtay. Muu caayin, muu ceebayn, muu fadeexadayn, waxba kamuu sheegin, idinkaaba gaalnimo ku sheegay. Qof islaamna in gaal lagu sheego ma aha. Qolada dhigtaana waa la ogyahay waxay yihiin, cid walibana way ka dharagsan tahay.
Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay baan tala saartay inaa Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisiyo saxa la helo. Aamiin, ducada aamiin dhaha, insha Allah biidni illaah.
Kolley waan dareemi karnaa fariinta adag ay mataqaana waalidiinta ay dirayaan. Waa waalid, waa hooyooyin, dalkay ka naxayaan, dadkay u naxayaan. Marka fariin qiiro leh iyo halkaas mataqaana ku dirayaan, iyaga oo og in Cabdimalik uu wax badan u taray dalka, iyagoo og in Cabdimalik xiliyo adag uu dalka mataqaana soo garab qabtay, in dad badan oo dalka Somaliland u dhashay in mataqana Cabdimalik uu garab iyo gaashaan inuu ahaa. Iyagana maanta oo xabsiga uu ku jiro uuna u baahan yahay garabkooda ayay garab istaageen una muujiyeen in Cabdimalik uu yahay shaksiga mudan in la sii daayo. Waad mahadsantihiin, muuqaalka sii sheergaray.